Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waan salaamayaa dhammaan asxaabta halkan iga daawanaysa meel walbo joogtaan. Muuqaalkan waxaan doonayaa inaan bal dhowr qodob oo kala duwan aan markaasi aynu ku fiirino. Marka ugu horeysa waxaan fiirin doonaa aflagaadadii ugu culusayd oo madaxweynaha Maraykanka Donald J Trump uu ku soo qaaday Soomaalida dalka Soomaaliya iyo weliba xildhibaanad Ilhaan Cumar. Marka qodobka ugu horeeya waxaynu fiirin doonaa muxuu Trump sheegay, maxaase aflagaadadiisa aynu markaasi ka fahmi karnaa. Qodobka labaad waxaan doonayaa inaan ku fiiriyo xildhibaanad Ilhaan Cumar oo iyaduna dhankeeda lagu furay tashuush xoog leh oo la leeyahay baaritaan ayaa lagu sameynayaa, si la mid ah qaabkii loo handadayey governorka gobolka Minnesota iyo weliba duqa magaalada Minneapolis. Sidii oo kale ayaa Ilhaana waxaa la leeyahay lacag bay lunsatay, waa in markaasi baaritaan lagu sameeya weliba heer federaal ah. Arrintaasu maxay tahay? Maxaynu ka fahmi karnaa? Ma runbaa inay lacag dhacday? Iyo waxyaalahaana waynu falanqayn doonaa, waana dul istaagi doonaa. Ugu dambayntii waxaan muuqaalkan uga hadlayaa, ahna qodobkayga ugu muhiimsanba, waa in dowladda Maraykanku ay soo saartay go'aan la yaab leh oo markaasi lagula soconayo dhaqaalaha ay dirayaan qaar ka mid ah Soomaalida degan gobolka Minnesota. Xawaaladaha Soomaalidana waxaa loo keenay form loogu talagalay inay Soomaalidu ay buuxiyaan oo lagula soconayo qayb ka mid ah Soomaalida degan gobolka Minnesota. Marka muxuu foomka yahay? Maxaa ku qoran? Maxaynu ka fahmi karnaana? Waa qodobkeena ugu dambeeya. Weliba foomkii oon xawaalada ka soo qaaday ayaa markaasi hor yaalla oo aynu dul istaagi doonaa. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald J Trump ayaa mar kale duulaan afka ah oo aan horay noociisa loo arag ku soo qaaday Soomaalida dalka Soomaaliya iyo weliba xildhibaanada Ilhaan Cumar. Hadalladiisa haddaan qaar ka mid ah aan dul istaago, Donald Trump hadalka uu Trump ku caayay Soomaalida ayaa wuxuu ahaa hadal markii hore ka soo bilowday inuu Trump dadka reer Maraykan uu la wadaago qaar ka mid ah sawirada dadkii ay ciidamada ICE ay markaasi soo qabqabteen. Marka marba nin buu soo qabanayey, marba qof buu soo qabanayey. Waa dembiile, waa dadka adduunka ugu xun, dalkeen inay joogaan ma ahan.
These are all out of Minnesota, just Minnesota. I say, why don't you talk about that more? Because people don't know. Do you want to live with these people? International murder. These are people that are living
Laakiin markii ugu dambeysay ayuu Trump muxuu sheegay in dadka nooca ayaa lasoo qabqabto ayaa waxaa diidaya, buu yiri, dad kale oo markaasi qaylinaya oo banaanbaxaya, isagoo ka hadlaya dadka reer Minnesota oo markaasi sida weyn uga hor imaadsan ciidamada ICE. Wuxuuna yidhi dadkaa qaylinaya ee difaacaya dadka tuugada ah marna kama ay hadlayaan, buu yidhi, 19-ka bilyan oo dollarka Maraykanka ah oo dalka Maraykanka laga dhacay.
No, Minnesota, the crime is incredible. The financial crimes are incredible. And the problem is because of the agitators and insurrectionists, whatever you want, troublemakers, but they're paid agitators and insurrectionists. Nobody talks about the fact that $19 billion at a minimum is missing in Minnesota.
Lacagtaasna inteeda badan, buu yidhi, waxaa dhacay, buu yidhi, waa Somalians buu yidhi. Ma garanay goorta Somalians annaga naloo bixiyey. Soomaalida Soomaali baa la yidhahda, annagu Somalians nalama yidhahdo. Marka ninka xataa nacaayaya magaceena xataa ma yaqaano. Si walbaba ha ahaato, Trump muxuu sheegay?
Given to a large degree by Somalians. They've taken it. Somalians, can you imagine?
Si walbaba ha ahaato, Trump muxuu sheegay in Soomaalidu aysan ahayn dad shaqaysta. Dadka kale dalka markay yimaadaan way shaqaystaan, buu yidhi, laakiin Soomaalidu ma shaqaystaan, buu yidhi. Waxayna ka yimaadeen, buu yidhi, meel aysan lacag oolin, weligoodna lacag maysan arag, nololna maysan arag, dowladna weligood maysan yeelan, buu yidhi. Wax dal ah oo Soomaaliya la yidhaahdana maba jiraan, buu yidhi.
And they don't do it. A lot of very low IQ people, they don't do it. Other people work it out and they get them money and they go out and buy Mercedes Benzes and they come from here. They have no money. They never had money. They never had a life. They never had a government. They never had a country because there's basically no country. Somalia is not even a country.
Kadibna Maraykanka ayay yimaadeen ayagoon shaqaysan oo aan dhiigooda cuninin ayayna taajiriin noqdeen, buu yiri, maadaama ay lacagtanada ay markaasi ay boobayeen.
Just about the worst in the world. They come here and they become rich and they don't have a job.
Wuxuu intaa ku daray oo uu yidhi waxaa la ii sheegay, buu yidhi, in Ilhaan Cumar dhaqaalaha ay haysato uu markaasi gaarayo ilaa iyo 30 malyan oo dollarka Maraykanka ah. Xildhibaano tuuga ah, buu yidhi.
I was told that Ilhan Omar is worth $30 million. She never had a job. She's a crooked congressman.
Haddaba maxaynu ka fahmi karnaa aflagaajada ka imaanaysa madaxweynaha Maraykanka? Ma aqaano inaad u fiirsataan iyo in kale, laakiin mar walba oo Trump uu Soomaalida kusoo qaado duulaan afka ah, waxaa la kiciyaa oo warbaahinta oo dhan ay kicisaa buuq weyn, aflagaado Soomaalida ka dhana. Waana wixii aynu ka baranay aflagaadooyinkii lasoo dhaafay oo uu Trump warbaahinta usoo marinayay dadka Soomaalida ah ee dalkan ku dhaqan iyo weliba dalka Soomaaliya. Mar walba waxa uu bilaabana ciyaalka kaamirooyinka soo yaaca, ICE baa soo yaacda, waxaa la bilaabaa dhaqdhaqaaq Soomaalida ka dhana. Islamarkaana waxaa la isku dayaa in Soomaalidu ay ahaato mid la hordhigo warbaahinta Maraykanka, la hadal hayo oo indhaha Maraykan oo dhan markaasi lagu jeediyo Soomaalida. Taa marka waxay ka dhigan tahay waxaa soo socda qorshe ICE ah, maadaama maalmihii lasoo dhaafay aynu ogeyn in warbaahinta o dhan ay sheegayeen in ciidamo la geyn doono gobolka Minnesota, maadaama kuwii 3000 ah ay wax tari waayeen. Marka qorsha halkaa kasoo socda, ciyaalkii kaamirooyinkaa soo laaban doona, ciidamo badan baa imaan doona. Dhaqdhaqaaq cusub ayuu hordhac u yahay hadalka Trump, waana wixii aynu markaasi ku barannay. Marka aragtida iga soo baxaysa hadalka Trump ee aflagaadada ah ayaa waxay tahay duulaan hor leh ayaa ku soo wajahan Soomaalida ku dhaqan gobolka Minnesota iyo weliba magaalada Minneapolis. Qodobka labaad haddii aynu fiirino, waxaa maalmihii hadda lasoo dhaafay, weliba 24-kii saac ee hadda lasoo dhaafay, si weyn usoo xoogeysanaya dacaayadda lagu furayo xildhibaanada Ilhaan Cumar.
The House Oversight Committee is investigating Representative Ilhan Omar's
Woman Ilhan Omar's net worth went up nearly $30 million. The question is how?
Waxaana la leeyahay Ilhaan waxaa lagu wadaa baaritaan halka ay 30-ka malyan oo dollarka Maraykanka ay ka keentay. Ma arkaysaan? Awal dacaayaddu waxay ahayd xildhibaanad Ilhaan waxay guursatay walaalkeed, dalka Maraykanka waxay ku keentay inay isqabaan.
They have a representative, Ilhan Omar, who they say married her brother. It's a fraud.
Mentioning the Daily Mail reporting from 2020 that Ilhan Omar married her brother to get into the country. This was last week. Take a listen.
Taashaas waa istaagi weyda, caga ay ku istaagta waa loo waaye. Markaan fuusto kale lasoo riixaya oo maxaa la leeyahay? Xildhibaanad Ilhaan Cumar ayaa 30 milyan oo dollarka Maraykanka ah uu dhan yahay, maxaa la yidhaahdaa, assetka ay haysato ama net worthkeeda. Ma arkaysaa? Marka waa in investigation lagu sameeya. Isla investigationka markii aynu fiirino ay dowladda Maraykanku ku hanjabayso oo Ilhaan ay ugu hanjabayso, waa midkii maalmihii lasoo dhaafay loogu hanjabayey Tim Walz iyo Jacob Frey, waa mayorka iyo governorka gobolka Minnesota, oo ay ka hadleen. Marka cid walba uu Trump u arko inay ka hor imaadsan tahay, inay diidan tahay shaqada iyo dhaqdhaqaaqa uu ka wado gobolkaas, waxaa loogu hanjabayaa baaritaan ayaa lagu sameynayaa, musuq maasuq baad qayb ka tahay. Waa handadaad ama waxa loo yaqaano intimidation wey. Ma arkaysaa? Uma malaynayo in Ilhaan Cumar haddii ay intaasoo kale waxa ay ku hayaan inay xilligan ay sii joogi lahayd. Uma malaynayo. Mar hore ayay xiri lahaayeen oo ay qabsan lahaayeen, laakiin wax alla waxa laga sheegaya oo dhan waa fake news iyo been. Ma arkaysaan? Waayo hadday caddayn ku hayaan, do you think inay banaanka sii joogi lahayd? Uma malaynayo. Dhanka kale waxaan isleeyahay Ilhaan in la handado mayay ku aamusi doontaa? Ayadana uma malaynayo.
Somalis are not terrorizing this nation. We are helping it thrive. Somalis have always seen as a fabric, has seen themselves as a fabric of this nation. So not only are we not going anywhere, not only are we not going anywhere, we are not going to allow anybody to make us feel less Minnesotan or less American.
Ilhaan waxaa ka muuqata geesnimo, waxaa ka muuqata runsheegis, waxaa ka muuqata inay doonayso inay dadkeeda iyo cirdigeeda iyo sharafteeda ay difaacdo, wayna ku mahadsanta matalaadda Ilhaan ay matalayso xaafadda ay xildhibaan ka tahay iyo midda ay magaca Soomaaliyeed matalaysaba. Waa mid runtii xaq ah, waana mid aan ku garab taaganahay wey. Marka qodobkaas intaasaan nooga baxayaa. Waxaa Ilhaan laga sheegaya waa been. Hadday wax ku hayaanna Ilhaan xilligan ma soo gaarteene, mar hore ayay xiri lahaayeen. Qodobka ugu dambeeya markaan fiiriyo, ahnaba qodobka ugu muhiimsan ee muuqaalkanaga, ayaa waxay tahay shalay baa la isoo wacay, waxaa la ii sheegay in xawaaladaha Soomaalida foom loo qeybiyey. Foomkan ayaa la ii sheegay, inkastoo hadda aan la imid. Marka waxaa la yidhi, "Xuseenow, ma ka warqabtaa in xawaaladaha loo sheegay inay foom ka buuxiyaan qof kasta oo Minnesota jooga Oo doonaya inuu lacag u diro, meeshuu raba ha u diro, laakiin 3000 wixii ka badan ama 3000 lacag gaarayso qofkii diraya oo Minnesota jooga in looga baahan yahay foomkan la buuxiyo, foomkaana uu yahay foom dhanka dowladda aadi doona. Kadibna waxaan go'aansaday inaan dhowr xawaalad oo kala duwan aan tago oo aan kasoo print garaysto foomka la sheegayo, aan fiiriyo si balan u fahmo. Foomkii baan soo helay. Foomka markii aad fiirisaan, ilaa iyo shan qodob oo kala duwan ama shan qaybood ayuu u qaybsan yahay: one, two, three, four ilaa five buu u qaybsan yahay. Qaybta ugu horeysa oo foomkan laga buuxinayo ayaa waxaa iskale qofka senderka, qofka lacagta diraya. Sida meesha aan ka arkaysaan, macluumaadka looga baahan yahay ayaa waxaa ka mid a magaciisa, adresskiisa, goorta uu dhashay iyo telefon numberkiisa. Qaybta labaad ee uu foomkan ka kooban yahay ayaa waxay tahay identification informationkiisa, ID-ga uu dhiibayo nooceeya oo xawaalada u dhiibayo oo lagu garanayo qofka lacagta diray inuu asaga uu yahay. Xawaalada muxuu u dhiibayaa? Ma wuxuu u dhiibayaa driver license? Wuxuu u dhiibayaa state ID? Passport buu u dhiibayaa mise wax kale u dhiibayaa? In la ogaado nooca ID-ga oo uu dhiibayo iyo weliba in la qoro ID numberkiisa. Qaybta saddexaad waa recipientiga iskale ama qofka lacagta loo diraya iskale. Waxaa ku qoran, waxaa qaybtaada la doonayaa in la buuxiyo adresska qofka lacagta loo dirayo, numberkiisa, relationshipka kala dhexeeya, ma family ba, ma friend ba, ma ganacsi baa ka dhexeeya, mise sabab kale ayaa mataqaanaa lacagta loo diraya. Qaybta afaraad markaad fiiriso weeye qaybta ugu muhiimsan. Waxaa ku qoran sourceka lacagta iyo sababta loo dirayo, xaggee lacagtan laga keenay ama qofka diraya lacagtan xaggee ka keenay, sababta u dirayana maxay tahay. Haddaynu fiirino qaybta hore ee laleeyahay qofka lacagta xaggee buu ka keenay, ayaa waxaa ku jira liis: ma employment ba, ma personal saving ba, ma lacag adigu aad meel dhigatay ba, ma business lacag mataqaanaa uu ku shaqeynayo ama lacag business ba, mise waa government benefit, mise dowladdaa ku siisay oo lacagtan dabcan SSA da iyo dadka ay dowladdu ay siisoo kalaa, maxay tahay? Waa inaad qeexdaa. Haddana waxaa lagu weydiinayaa waa maxay sababtaa u dirayso. List kalaa ku jira: ma family support ba oo qoyskaaga doonaysa inaad ku support garayso, ma lacag living expense ah baad u diraysaa oo dad baa ku noolaanaya qoys oo kale livingkooda, ma lacag waxbarashaa, ma lacag caafimaadba, mise waa lacag ganacsi? Shantaas mid baa la rabaa inaad sheegto. Foomkan markaa shanta qodob ka kooban ee la yiri Minnesota besaa buuxinaysa, siday xawaaladuhu ii sheegeen, ayaa wuxuu ila noqday wax iga weyn. Qofka Ohio jooga ee 5000 diraya foomka inuu buuxiyo kuma qasban. Kan Seattle jooga iyo Washington ee 10,000 diraya inuu foomkan buuxiyo kuma qasban. Kan Maine jooga iyo kan California jooga iyo kan gobolada kale Maraykanka jooga kuma qasban. Keliya waxaa ku qasban inuu foomkan xawaalada ka buuxiyo waa dadka Minnesota degan ee diraya lacagta ka badan 3000 ama 3000 gaaraysa. Waxaa marka meeshaas aad ka arkaysaa inay tahay beegsi gaar ah oo la beegsanayo dhaqdhaqaaqa lacageed ee dadka degan Minnesota. Su-aalaan weydiiyey dadkii xawaaladda, waxay igu yidhaahdeen: "Annaga dadkii madaxda ahaa ee naga sarreeyey baa foomka noo dhiibay, waxaana lagu yidhi qof kasta oo Minnesota jooga ama Minnesota degan, haddii xataa adoo Minnesota degan aad Ohio joogto oo aad rabto inaad lacag ka dirto oo laysankaaga iyo adresskaaga uu Minnesota yahay, foomka waa buuxinaysa." Qof kasta oo degan Minnesota waa inuu buuxiyaa meeshuu doon lacagta ka diray. Halkaas marka waxaad ka arkaysaa inay beegsi tahay. Wax macluumaad oo intaa dheer xawaaluhu imaysa sheeginin, laakiin foomkii markii aan dib u fiiriyey oo aan waqti badan geliyey ayaa waxaan ogaaday inuu foomku yahayba foom ciwaan leh, waxaana ku qoran "Geographic Targeting Order" baa ku qoran. Marka waa dhaqdhaqaaq lacageed oo la doonayo in lala socdo oo meel mucayim ah weeye macnaheedu. Kadib baaritaan baan ku sameeyey, waxaan ogaaday in wasaaradda maaliyadda ee dalka Maraykanka ay marar kala duwan dhaqdhaqaaqyada noocaan ah ay meelo kala duwan ka samaysay muddooyinka hadda lasoo dhaafay oo dhan. Sidaa daraaddeed haddana waxaan dib u raadiyey, ma wax cusub baa jira oo ay dowladda Maraykanku soo saartay oo orderkan ah oo Minnesota ka dhana? Kadibna waxaan ogaaday in 13-kii January 2026-ka, oo bisha hadda aanu ku jirno, asbuucii hadda lasoo dhaafay, inay dowladda Maraykanku ay soo saartay ama wasaaradda maaliyadda dowladda Maraykanku ay soo saartay go'aan ka.
Ka dhan ah countyga la yidhaahdo Hennepin County iyo weliba Ramsey oo asna ka tirsan countyga la yidhaahdo Anoka County, oo labaduba ay Minnesota yihiin, in labadaas meelood ay dowladda Maraykanku si gooni ah ay markaasi u target garaysatay. Waana labada meelood oo ay Soomaalida Minnesota ugu tirada badan yihiin. Hennepin Countyga la yidhaahdo waaba countyga ay Ilhaan Cumar xildhibaan ahaanta ay ka soo gasho. Waxay Ilhaan Cumar xildhibaan ka tahay districtiga shanaad ee countygan. Marka waaba meesha Ilhaan Cumar ay ka soo baxdo, countyga ay ka soo baxdo weeye Hennepinkan. Ma arkaysaan? Ramseygana waa mid, Ramseyguna asagoo county ma ahan, laakiin waa xaafad ay Soomaalidu degan yihiin, kana tirsan county kale oo anoo kale yidhaahdo. Iga raalli ahaada reer Minnesota ma haddaan qalday qaabkaan ugu dhawaaqayo magacyadan. Si walbaba ha ahaato, waa go'aan marka dowladda Maraykanka ka soo baxay oo la doonayo in meelaha ay Soomaalidu ugu tirada badan yihiin ee gobolkaasi Minnesota markaasi lala socdo, sida ka muuqata amarka wasaaradda maaliyadda ka soo baxay 13-kii January. Waa xog aanna ka warqabinin, laakiin tixraaceeda aan ka soo helay markii aan foomkan helay wey. Sidaa daraaddeed qof walba oo Soomaali ah oo deegaanka degan waa inuu arrintaasi uu ka warqabaa. Maxaa loo fasiri karaa baan kusoo koobaya. Waxaa loo fasiri karayaa oo sawirka laga qaadan karaya ay tahay waa in lacagihii badnaa ee Soomaalida lagu eedeynayey ma jiraan mise ma jiraan oo kama jawaabi karayo. Lacagihii Soomaalida lagu eedeynayey inay dhaceen ayay dowladda Maraykanku waxay isleedahay dhaqdhaqaaqooda halala socdo, haddii dalka laga bixinayo ha la qabto. Amarkan markii la fiiriyo sida uu u dhacayo, qaabka ayuu noqonayaa. Ma doonayo intaas ka badan inaan hoos ugu dhaco waxay arrintan noqon karto, laakiin pictureka iga soo baxay waxaa weeye lacagta la leeyahay Soomaalida dhacday ayay dowladda Maraykanku waxay isleedahay yaan dalka laga bixinin. Sidaa daraaddeed ayaa labadan county oo Soomaalidu ay ugu tirada badan yihiin dhaqdhaqaaqa lacageed ee laga dirayaa loola soconayo. Meel kale oo lala soconayo ma jirto. Ohio lama soconayo, Seattle lama soconayo, Maine iyo meelaha kale. Waa labadaas meelood oo keliya. Waana sababta foomkan xawaaladaha loogu qeybiyey. Qof kastoo lacag dirayana waa inuu ogaadaa inuu foomkan u buuxinayo haddii aad dirayso lacag ka badan 3000 ama 3000 gaaraysa. Intaasaan muuqaalkan kusoo koobaya. Intaan dib isaga soo laaban, waxaan idinka tagay seen adino. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.